Somtel oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil Group ayaa ugu deeqday Jaamacadda Hargeysa shaybaadhka isgaadhsiinta casriga ama telecommunication system lab oo ay ku baxday lacag gaadhaysa $1,200,000. Labkan xadhigga ka jiray madaxweynaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadda wareejinta labkan ka hadlay, sharaxaad dheeraadana ka bixiyey, gudoomiyaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawuud.
Waxaanu shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group waxaanu ku qalabaynay dhismahan cusub lab ee dhammaystiran oo ka kooban teknolojiyada ICT-ga oo dhammaystiran ah, hadday tahay 2G, hadday tahay 4G, hadday tahay 3G iyo qalabadii kale ee kala duwanaa. Waxaan ugu talagalnay ardaygu inuu marka uu bilaabo waxbarashada theoryga uu barto, inuuna practical dambe aanu u baahnin ilaa iyo muxuu ahaayey dhammaystirka, oo uu noqon karo qof la mid ah injineerka fieldiga ka shaqaynaya. Waxa yaalla qalabkii oo dhan oo hardware ah. Wuxuu ku baranayaa softwarekii oo sidoo kale wuxuu baranayaa qalabka sidii la isku xidhxidhayey. Wuxuu noqonayaa full engineer oo practicalkii dhammaystiran leh. Marka qalabka gudaha haddaynu aragno, waxaa ku xidhan dhammaan qalabkii isgaarsiin looga baahnaa. Halka systemka annaga noo shaqaynaya la mid ah baanu halka dhignay. Qalabka qiimihiisu wuxuu taagan yahay 1.2 milyan buu taagan yahay. Waa qalabkii oo casri ah. Waxaa ka dhiman waa 5G uun. Insha Allah 5G na markuu noo yimaado waanu ku dari doonaa. Ardayga halkan ka baxaana uu noqon doonaa arday qualified ah oo la mid ah ardayda jaamacadaha standardka adduunyada ka baxa. Waa qaybtani waxa weeya waa qaybta database-ka kaydisa ee customerka datadooda oo dhan lagu kaydiyo. Wuxuu u diyaarsan yahay ilaa iyo 5G standard buu, 4G standard buu diyaarsan yahay. Ardayga waxaan ugu talagalay inuu practice ku sameeyo hardwarekii iyo softwarekii labadaba. Kan ku xigaa waxa weeya waa qalabka la yidhahdo wirelesska ama loo yaqaano BSC. Qalabkaasi waa qalabka bixiya signalka bixiya oo ku xidhan raadiyoyada dusha saaran ee signalka bixiya. Completely wuxuu dhammaystiran muxuu ahaaye kaararhkiisii iyo qaabka u shaqaynaya applicationkiisii. Kan waxa weeyaan qalabkii core networka oo isaguna signalka iyo telefoonadu marka ay dhacayaan processka samaynayey. Ardaygu markaa wuxuu ku baranayaa inuu arko sida callku u dhaco, sida muxuu ahaaye uu u process gareeyo callku, hadduu fail garoobo sababta u fail garoobo. Wuxuu ku samayn karaa analyze completely, wuxuu fahmi karaa core networku qaabka u shaqaynayo. Qalabkan labaad waxa weeyaan qalabka signalka gudbiya, qalabadan dhexdooda signalka iskugu gudbiya. Marka waxaa la yidhahdaa UMG baa la yidhaahdaa. Waa isaguna waxa weeye ilaa 4G standard weeyi. Qalabkan oo isaguna ah qaybta ugu muxuu ahaayey muhiimsan waa qalabka 4G-ga signalkiisa bixiya iyo 3G-ga labadaba. Wuxuu isaguna inoo saamaxayaa inuu ardaygu barto application ahaan iyo hardware ahaanba, inuu fahmo sida uu u shaqaynayo 4G-gu ilaa iyo muxuu ahaye levelka u dambeeya. Kan waa powerkiisii, halka bayterihiisa ku rakiban. Xagga sare waxaa la saari doonaa qalabkii signalka bixinayey. Wuxuu noqon doonaa insha Allah complete lab. Waxaa kaloo insha Allah haddii Ilaah ugu deeqnay Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha publica oo ay ka mid tahay Burco University iyo Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood qalabkan la mid ah insha Allah, oo ardayga ka baxaa ay isku standard noqon doonaan, isku nooc ay uga noqon doonaan muxuu ahaa.
Kiisa gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf, ayaa shirkadda Somtel ugu mahad celiyey qalabaynta labka casriga ee shirkadda ugu deeqday jaamacadda.
U mahadnaqayaa oo kale Somtel oo iyaduna laboratoryga imka madaxweynuhu furay qalabkii horreysay soo dhigtay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.